Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga ayaa waxa uu sheegay Cabdikariin Qalbidhagax oo baryihii ugu dambeysay dhulka Soomaalida khalkhal siyaasadeed ku abuuray inuu yahay nin nabadiida, islamarkaana kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana dembiyo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo arrintaasi ka hadlay.
Inaan ka hadlo dhowr qodob oo ku saabsan ninka ama xaaladda Cabdikariin, xaaladda Cabdikariin lagaga hadlayo. Horta marka koobaad waxaa isweydiin lahaa Cabdikariin waayo, waa kuma Cabdikariin? Waa nin dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay, booliskii ugu horreeyay deegaan ka mid ahaa. Kadib waxa weeyaan dhibaato uu sameeyey iyo dil iyo dhac iyo kursi iyo waxa weeyaan dhibaato uu sameeyey duurka la galay oo ururka nabadiidka uba ka mid noqday, dadkana dhibaateeyey, gaar ahaan gobolka Doolo u dhashay, gaar ahaan degmada Wardheer iyo degmada waxa weeyaan Lehelow, Danood, deegaanka Qoraxay, Jarar iyo guud ahaanba deegaanka o dhanba dhibaatooyin badan, Nogob dhibaatooyin badan ka geystay, ilaa iyo waxa weeyaan Shabeelle meeluna dhibaato ka geysan ma jirto. Arrintiisi iyo waxa weeye maxaan ku rahaa xaaladiisuna waxay u taallaa dastuurka dalka Etoobiya iyo hay'adaha nabadgelyada iyo dowladda, mas-uuliyiinta sare ee dalka Etoobiya cidda ay khusayso. Dastuurka Etoobiya nin hoos jooga weeyaan, dowlad dastuur leh oo waxa wey mataqaanaa sharci leh oo sharciga caalamiga iyo maxaan ku rahaa maxbuuska iyo kan dalka iyo ka deegaankaba intaba mid dowlad waxa wey mataqaanaa ilaalinayso oo waxa weeye maxaan ku rahaa nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci uu ka jiro.
Dhanka kalena Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu sheegay inay dad dana siyaasadeed kale Soomaaliya ay khalkhal ku abuurayaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu uga digay inaan la soo celinayn Al-Shabaab iyo dhiigmiratadii uu bawaasidoo hadalka u dhigaye. Waa kan mar kale Cabdi Maxamuud Cumar.
Dadka haddaba siyaabo kala gedisan bay uga hadlayaan, dad fikiro khaldan bay ku hadlayaan oo tusaale ahaan Cabdikariim bay ka hadlayaan. Marka waxaa isweydiinaya Cabdikariim cidda ka hadlaysa ee hadda maxaan ku raha waxa weeyaan ayaamahan dambe ama diaspora ha ahaato ama Soomaaliya ha fadhiya, dadka ka hadlaya horta waxa weeyaan Cabdikariim bay u danaynayaan baa taala su-aashu, oo Cabdikariim way ka xun yihiin in wax la yeelo. Waa maya, maya, hidden agenda fara badan baa jira, hidden agenda fara badan oo iskor saaran baa jira. Qaar waxay rabaan mataqaanaa kursi bay ku doonayaan oo dowladda Soomaaliya mataqaanaa iyo waxa weeyaan dee nidaam waa la isgaranaya, wax iska cad weeyaan, politicay ka raaxsa halkaas inuu xoga soo dhex baxo ay ka raadinayaan, way iska caddahay. Marka waxa weye mataqaanaa oohin bilaash mataqaanaa waxba ka jirin mataqaanaa oohinaya. Midna waa mid dowladda Soomaaliya iyo AMISOM iyo Etoobiya iyo shacabka Soomaaliya waxa weeyaan halgankii ay galeen ee Al-Shabaab ku tirtireen ee waxa weeye Al-Shabaab ku wiiqantay ee hadda mas-uuliyiinteedii ugu sarreysay isku soo dhiibayso ee waxa weeyaan tallaabada lagaga qaaday qorshe si Al-Shabaab loo soo celiyo. Al-Shabaab baa loo ooyaya, Cabdikariim horta looma ooyayo. Qaar badan Al-Shabaab bay ooyayaan, qaarna waxa weeyaan dowladahan waxa weeyaan argagixisada sida Eritrea iyo kuwa lamidkii hadda ee waxa weye mataqaanaa waxa weeyaan yani maxaan ku rahay dalka Etoobiya ka xun horumarkiisa waxa weeyaan yaa ugu soo dhumanaya.
Muuse Folge, telefishanka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.